Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa khilaafka labada xisbi ee dalkan Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo haatan lagu jiro doorashadii madaxtinimada dalkan Maraykanka oo xawli aada ku socota. Dhowaan ayaa xisbiga Dimuqraadigu ay soo gebagabeeyeen kulankoodii ay markaasi kaga tashanayeen ciddii ay u magacaabi lahaayeen in markaasi ay loolan la gasho dhinaca kale ee xisbiga Jamhuuriga oo isagu u sharaxan yahay madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Donald Trump. Waxaana ay isku afgarteen gabadha haatan iyadu u ordeysa madaxtinimada dalkan Maraykanka ee lagu magacaabo Kamala Harris. Intii uu socday shirkaasi ayaa xisbiga Jamhuuriga iyaguna dhinacooda ay kasoo jeedinayeen dacaayado markaasi ay ku darayaan xisbigaasi Jamhuuriga iyo weliba gabadhaasi la doortay ee Kamala Harris, oo ay eedeymo markaasi ay farta ku fiiqayeen. Waxaynu eegi doonaa haddaba dhibaatadii hore u dhacday dalkan Maraykanka ee doorashadii sanadkii 20 ama 2020-kii ee la weeraray gurigii Kongareska dalkan Maraykanka oo ay qaarna ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, oo eedaasi lagu soo eedeeyey Donald Trump. Doorashadan dhibaatadaas oo kale ma ka dhalan kartaa, mise waxay noqon kartaa mid nabadgelyo iyo qurux ku dhamaata sidii horeba looga bartay? Labada xisbi ayaa dagaalkooda u weyn waxa ay isku hayaan waxaa ka mid ah dadka soo galowga ee dalkan kusoo gala bilaa sharciga ama sharci darrada. Waxaa kale oo qayb ka ah oo ay isku khilaafsan yihiin dumarka iyaguna doonaya in ay ilmaha iska soo ridaan, oo labada xisbi midna uu taageersan yahay, midna uu aada uga soo horjeedo. Dhibaatada hubka uu ku hayo dalkan Maraykanka ayaa iyana qeyb weyn ka ah ishaynta labadaasi xisbi ay isku hayaan talada wadankan. Waxaa kale oo iyana qeyb ka sii noqonaysa labada xisbi oo kale aaminsan, oo mid aaminsan yahay in Maraykanku ay adduunka gacanta ku hayaan oo dalkooda kasakow in iyagu ay noqdaan booliska adduunka kala celiya, xisbiga kalena uu aaminsan yahay in ay aayar socdaan Maraykanku oo ay ku koobnaadaan danahooda. Siday doontaba ha noqotay, khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK ayaa waxaan kula xidhiiray khabiir Cali Biixi. Cali, kusoo dhowo mar kale Somali American TV.
Cali Xaraare, waan dhowahay Somali American TV, waana salaamayaa shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Calow, doorashadan markaad eegtid siday u socoto, mase habsamibaba habsamimiya, mise waa si aad odhan kartid waxbaa ka dhalan kara oo dhibaatay keeni karta?
Cali ow, markaan eegno doorashooyinka Maraykanka, had iyo jeeraale aad bay xasaasi u yihiin, caadifaduna aad bay u badan tahay, arrimuhuna aad bay u kulul yihiin. Laakiin doorashadan way ka duwantahay doorashooyinkii kale, oo waxaa ka socda iminka inqilaab baa dhacay aan dhiig ku daadan. Inqilaabkaa dhacay aan dhiig ku daadan waxaa timi Kamala Harris oo shirweynihii iminka socday 4ta casho lagu doortay.
Calow, raalli ahaw, raalli ahaw, inqilaabka maxaad ula jeedaa?
Inqilaabka waxaan uga jeedaa inqilaab aan dhiig ku daadan oo odaygii meesha ka talinayay, madaxweynihii Biden, lagu casilay oo la yidhi waad xanuunsanaysaaye, oo lagu qasbay inuu iscasilo. Marka Kamala Harris baa halkaas lagu doortay, xisbigii shirweynihii xisbigana iyada ayaa la magacaabay. Marka wuxuu ahaa dee adigu inqilaab xisbiga gudihiisa ka dhalatay. Markaas Kamala Harris baa u tartamaysa xisbigii, laakiin doorashooyinkan waxay u eegyihiin kuwii 1968-kii dhacay oo kale, halkaasoo dhibaatooyin iyadana ay ka dhaceen, oo madaxweynihii Johnson isagoo markaasa shacbiyaddii waayey dagaalkii Vietnam awgeed oo xanuunsaday, xisbigu ku qasbay inaanu tartanka labaad ka qayb gelin. Markaa wuu iska casilay, tartankii labaad kama qayb gelin. Markaa Robert Kennedy ayaa xisbigu soo sharaxay. Robert Kennedyna waxaa la dilay July, 3 bilood kabacdi ayaa la dilay oo halkaasaa lagu dilay. Marka waxaa isu sharaxay xisbigii madaxweyne ku-xigeenkii markaa joogay Theodore. Markaana waxaa ka helay Nixon 1968-kii. Nixon oon ogeyn dhibaatooyin badan inuu geystay dalka Maraykanka iyo fadeexadii Watergate. Marka arrimo iminka aad bay u kulul yihiin oo wax badan bay ku kala duwan yihiin labada xisbi, khilaafkooduna aad buu sarreeyaa. Marka waxaa laga yaabaa sidii doorashadii 2020-kii Donald Trump markii laga helay ee uu diiday, dadkii taageersanaana ay soo weerareen Kongareska Maraykanka oo halkaa ay ku dhinteen shan qof.
100 qofna ku dhaawacmeen, qaar badan oo kalena la xidhxidhay. In halkaas iminka wuxuu leeyahay haddii layga helo dhiig ayaa wadooyinka qulquli doona. Kuwii dadka taageersanay saasay ku talagaleen, waana hubaysan yihiin, waxaana rumaysan yihiin inay xoog ku bedeli karaan dimuqraadiyaddii. Markaa dimuqraadiyaddii Maraykanka iyo maamulkeedii ay adduunka ka iibinaysay ayaa khatar ku jira. Midda kale, doorashooyinkan waxaad moodaa aflagaadada iyo cayda iyo sida laisu caayayo Donald Trump oo caytamayo in aanay ahayn nidaam xadaariya ama dad garaad leh oo aqoon leh. Dalkii zaciimka caalamka ka ahaa ee hogaaminayay dimuqraadiyadda ee caalamkale ka iibinayay isagiina oo ku dhaqmayn, inay dubjir oo kale isu caayaan oo shakhsiyaddii wax iska sheegaan. Waayo de ninkanna waa nin dambiile ah laftiisu oo maxkamado badan lasoo lagu xukumay, laakiin ilaa imika aan la xidhin. Markaas doorashadii Maraykanka lagu dayan jiray waxay noqotay imika wax laga khashaafo oo laga naxo sida ay gaareen iyo halkay marayaan iyo waxay ku wada hadlayaanba.
Soomaalida waxay tirahdaa calow darandooriyaaba naasnaasi. Donald Trump xawli xoog leh ayuu ku socday markii uu tartamihiisa kale uu ahaa madaxweynaha imika ee waddankan Maraykanka, Joe Biden. Marka waxaad moodaa intii Kamala Harris ay noqotay qofkii bedeli lahaa Joe Biden in odaygii markaa sidaa sheegaysid uu dagaal afka uu galay, dhibcihiisi ay hoos u socdaan. Waa maxay sababtu? Kamala Harris maxay la soo shir tagtay oo ay kaga adkaanaysaa Donald Trump?
Cali oo Kamala Harris waxay ahayd xeer ilaaliye gobolka California. Markaa dadka dambiilayaasha dad badan bay jeelasha u dirtay, qaar badanna way difaacday. Markaa ninkan Donald Trump waa dambiile, marka hadday iska hor yimaadaan dooda iskaga hor iman doonaan buu kasii baqanayaa. Marka wuxuu isleeyahay kasii cadhaysii, waayo de dhulkay la dhacaysaa. Way taqaanaa sida dambiilayaasha dhulka loola dhaco ee looga cadhaysiiyo. Marka waxay og tahay nidaamkeeda iyo malafkeeda iyo taariikhdeedu ay nadiif tahay iyada oo aanay dembi ku jirin, oo qof dalka usoo shaqeeyay ay tahay oo usoo halgamay. Isaguna waa nin daaqada kasoo galay siyaasadda oo aan siyaasi ahayn oo ganacsada ah. Marka cayda iyo istuska iyo shooga ayuu moodayaa inuu ku badinayo. Markii hore laba raqay ay ahaayeen Biden iyo isagu. Marka wuxuu lahaa Biden baa iga sii raqaysan. Bidenna dee waa nin jilicsan buu ahayo, xanuunsanaya oo yara ma garanaysaa ku dhacday xagga maskaxdana ilooshiyo badani. Marka imika isagaa raqaya ah oo dhulkay la dhacaysa hadday iska hor yimaadaan. Laakiin isagu waxaa taageersan dad baa did indhala-aan dhegala-aan ku taageersan oo nidaam cunsuriya ah oo nidaam maxaan ku dhahdaay dadka isleeyahay waad ka sarreysaan. Markaas sidaasay ku taageerseen gobollada koonfur oo dhami iyo beeraleyda, oo been baa loo sheegaa. Laakiin Donald Trump beentan uu sheegaya way soo dhammaan doontaa. Iminka Kamala Harris baa ka sarreysa, laakiin waan eegi doonaa marka ay gobollada koonfureed ay tagto Kamala Harris, kuwaasoo ah dadkii beeraleyda ahaa ee teknolojiyaddu ay ku yarayd iyo horumarka caalamka, oo goboladan kale ma garanaysaa waqooyiga teknolojiyadda iyo caalamka ku xidhan yihiin. Marka siyaasadooduna wax badan bay ku kala duwan tahay labadooda xisbi.
Waayahay, Donald Trump waxaa loo haystay oo lagu eedeeyey oo weliba lagu helay 34 dembi oo ay ka mid tahay weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Iminkana weli wuu hanjabaya oo wuxuu leeyahay dhiig baa daadan doona. Waa ayo dadka waxaa ku taageersan ee waxaasoo xumaana Donald Trump ee Maraykan, maxay yihiin?
Cali oo dadka Maraykanka ka taageersan waa dadka cadcad ee midabkoodu cad yahay oo imika dad ka soo horjeestay dadkii soo galootiga ahaa ee Maraykan soo gelayay oo la dagaalamaya oo doonaya in la xasuuqo iyo in la mastaafuriyo iyo in dalka laga saaraba, kuwa dambena gidaar loo sameeyo iyaga iyo Mexico oo aanay soo gelin. Waayo waxay noqdeen dad xag jir ah oo aan ogolayn midabkii kale. Waxay noqdeen dad ma garanaysa maskaxdoodii maangaab noqotay. Waxay noqdeen dad laga aqoon badan yahay oo Republic Democratica dadka taageersani waa dad mutacalimiina, waa dad magaalooyinka sinaacadda iyo teknolojiyada jooga. Kuwana beeraley bay u badan yihiin, xaafaday ku xidhan yihiin. Marka waxaa laga dhaadhiciyay dhulkiini baa laydinka qaadayaa. Dhibaatadan waxay dhacday beri hore oo beri maxaan ku idhaha ninkii la odhan jiray John Adams, madaxweynihii ahaa 1790kii, oo dabeetana sidaasoo kale dhacday oo la cunsuriyadiyey dadkii cusbaaya soo gelayay. Kadibna waxaa timi in waqooyigu ay xoreeyaan Dadkii madoobaa ay kuwa koonfurta beeraleydiina ay diideen, waayo dhe ganacsigii berigaa jiray wuxuu ahaa dadka madow. Marka kuwii kalena way diideen. Dabeetana dagaalkii sokeeyaa dhacay. Kadibna dhibaataduna waxay dhacday 1929-kii, markii sicir bararku dhacay ee shaqala-aanta Maraykanka ka dhacday, madaxweynihii awoodihii uu lahaa oo dhan gacanta loo geliyey iyo awoodihii dalka Maraykanka. Waayo madaxweynaha Maraykanku intuu dal weeraro ayuu hadhowta baarlamaan ku noqon karaa. Waa ninka ugu awood badan adduunka, wuxuu doonuu yeeri karaa. Haddana Nixon ayaa awoodihii o dhan isku ritay. Haddana dagaalkii labaad ee adduunka 1940-adii ayaa awoodihii oo dhan dowladeed, madax iyo xukuumadeed, madaxweynaha gacanta loo geliyey. Marka madaxweynaha Maraykanka waa nin imberatora, cid la hadli karta ma jirto. Trumpkaas 34 dambi baa lagu helay, cid xidhi kartaana ma jirto. Wuu ka baxsanaya, madaxweynuu noqonaya iyadoo la xukumo hadduu doono, oo saasuu ku soconaya. Markaas dalka Maraykanka waxa weeye madaxweynuhu waa imberator, waa boqor ereygiisu socdo, aan cid xidhi karin. Wuxuu hanjabaya wuxuu ogyahay inaan la xidhi karin. Waayo dimuqraadiyadan iyo waxaanu sheeganayaa Maraykanku waxa weeye dhoolatus aan run ahayn. Markaas waynu eegi doonaa halka ku dambaysa, laakiin Trump cid xidhaysaana ma jirto, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Saasaan u hanjabayaa weligii.
Calow, xuquuqda dalkan Maraykanku dadku ma sinna miya?
Xuquuqda dadka Maraykanka looma sinna, Caliyow.
Waay.
Waxaan loogu sinayn, beri dhexe ayaa loo ogolaaday dadka madoobey inay codeeyaan. Kadibna waxa la qofkii wax garanaya ee wax qori kara ayaa codeynaya. Kadibna iminka qofkii dembi gala ama maalin la xidhay ma codayn karaba oo dembi lagu helo. Marka dadka madmadow waa la iska qabtaa, waddooyinka laga qabtaa si aanay doorashooyinka uga qayb gelin, aanay codka u bixin. Markaas dhibaatooyinkaasaa jira. Xuquuqda dalka looma sinna, dhaqaalaha dalka looma sinna, mushaharka dalka looma sinna. 1.5% ayay dadka Madoobe dhaqaalaha dalka oo dhan leeyihiin. Inta kale, 99 kale, waxaa le dadka cad oo gacanta ku haysta. Marka waxaa jira dabaqad sare oo tijaara iyo dabaqad faqiira iyo dabaqad xamaaliina lagu xamaasho. Looma sinna dalka Maraykanka, sinaanina ma jirto, cadaaladuna way ka dheer tahay. Laakiin waxaasoo dhan imika wixii ayaa iska hor yimi, dadkii way kacsan yihiin, way kacsan yihiin. Marka kacdoon baa laga baqaya waxyaabaha dhan isku biiray iyo dhibaatooyinkaa faraha badan iyo cadaadiskaa faraha badan ee la iscadaadinayo iyo shaqala-aantan iyo fakrigan iyo sida loo kala tegey markaas.
Okay, ugu dambeynta Calow, xaggay isugu biya shubanaysaa baas leedahay doorashooyinkan iyo ololahan doorasho ee madaxtinimo ee dalkan Maraykanku?
Cali ow, nin la yidhaahdo oo qoraaya Robert Lieberman iyo Susan Mettler ayaa buug qoray Four Threats ay yidhaahdaan. Marka dhibaatooyinka Maraykanka hortaagan ee ay la kulmayaan imika ee ay ku kala duwan yihiin, sida qaxootiga iyo soo galeetiga, dadkaas sharci la-aanta ah, iyo maxaan ku dhahdaa ilmaha ay dumarku iska soo saarayaan in sharci laga dhigay inaan laga dhigin, iyo arrimaha dibadda caalamka inaanu baxno iyo inaan ka joogno, iyo waxyaabahaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa jira towrad ama kacdoon shacab, waxaa jirta colaad xun oo lays colaystay, waxaa jirta in aanay ogolaanayn Republicanku ama Democratic, labada xisbiba, haddii doorashada laga helo. Weliba gaar ahaan Trump ma ogolaanayo totally iyo cidda taageersaniba, waana dalka intii badnayd wey majoritygii. Haddii laga helo dagaal sokeeye kama fursanayso.
haddii laga helo. Misle dagaal sokeeye uu dhici karaa haddii laga helo Donald Trump?
Ha, dagaal sokeeye ayay diyaar u yihiin. Berigii hore waxay sireen inqilaab sameeya, markaas madaxtooyada waxaa dhici karta inuu iska galaba oo kasoo bixi waayo, xoog lagaga soo saaro xataa haddii laga helo, isagoo ciidan wata, isagoo wax kala wata. Waayo dhe waxna ma arkaan, waxna ma maqlayaan, waxna mana fakerayaan. Xukunkan baa u muuqda, isaguna waxaad moodaa dad indhala oo dhegala inuu hor kacayo oo qasaba. Dagaalkii sokeeye Maraykanka ka dhacay 1700-kii, imika kii oo kale iyo xaaladihii berigaa taagnaa ayaa taagan oo isu eg. Marka qof kastaana hubbusitaa, waa diyaar in wax dhacaan ayuu sugayaan.
Waa hagaag, Cali Biixi, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK aan kula xidhiidhay Cali Biixi oo ka faalloonayay hanaanka socodka ee doorashooyinka madaxtinimada ee dalkan Maraykanka.
Oo labada xisbi ee xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadigu ay haatan isu tafaxaydinayaan. Mustaqbalka waxay noqon karta doorashadaasi iyo in dimuqraadiyaddii dhabta ahayd ee dalka Maraykanka lagu tilmaami jiray inaad moodid in haatan ay dhinac kale u jeensatay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinla sidaa iyo nabadgelyo.